Lamine Yamal oo ah xidig jira 16 sano, islamarkaana xulka uu dhalashada ka qaatay Spain gaarsiiyey ciyaarta kama dambaysta ee Euro 2024 ee sanadka lagu qabanayo dalka Jarmalka, ayaa qabsaday saxaafadda caalamka. Yamal ayaa maanta ku sharaxan bogagga hore ee warbaahinta ugu afka dheer ciyaaraha iyo kuwa kale ee arrimaha bulshada ka hadla, waxaana baraha bulshada intooda badan, si gaar ah barta loo yaqaano X, loo sameeyey calaamadda raadinta fudud ee hashtagka la yidhaahdo. Xidigan waa cadaraha dhigaya kuna jira bandhiga wanaagsan. Waxa ay dad badani ku doodayaan inuu yahay Messi u soo baxay Spain iyo kooxda Barcelona, waxaana durba uu fooqa sare ka soo galay heerka saadaalinta wacan ee ciyaartooyda loo sameeyo. Asal ahaan waxa uu Yamaal ka soo jeedaa qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Morocco, waxaana ehelkiisa ay u guureen isagoo yar magaalada Barcelona, halkaas oo uu ka soo bidhaamiyey hibadiisa kubadda cagta. Yamaal oo 7 sano jira ayaa fursad u helay akadeemiyada caanka ah ee La Masia la yidhaahdo ee kooxda Barcelona, halkaas oo ay ka soo baxeen xidigo badan oo awood iyo kubadba ku yeeshay guud ahaan caalamka iyo kooxda Barcelona. Macalinka xulka qaranka Spain ayaa waxa uu sheegay in Yamaal doorashadiisu ahayd mid wanaagsan. Waxa uu fursaddii ugu wanaagsanaad uu ka helay macalinkii ka tegay kooxda Barcelona ee Xavi Hernandez, oo u soo dalacsiiyey heerka koowaad ee kooxda isagoo ka yar da-da uu galay bishan Julaayo 2024. Sanadkan ayuu fursad u helay in loogu waco xulka koowaad ee qaranka Spain, maadaama bandhigiisa horyaalka dhowaan dhammaaday uu wanaagsanaa, inkastoo aanay Barcelona kula guulaysan wax koob ah xagaagii tegey. Macalinka xulka qaranka Spain, ninka lagu magacaabo Luis de la Fuente, ayaa waxa uu mar laga weydiiyey sababta u soo doortay wiilkan 16-ka sano jira, waxa uu ku sheegay in hibadiisa kubaddu ay ka weyn tahay da-da uu jiro, sidaasi awgeed uu qaatay go'aankan. Xulka casaanka La Roja ayuu sheegay Lamine Yamal inuu waqti fiican ka helay, kuna faraxsan yahay inuu la gaaro ilaa ciyaarta kama dambaysta ah ee finalka oo ay sugayaan Netherlands ama England midii caawa usoo baxda, maadaama labadaas xul mid ka mid ah Spain ay ku beegmi doonto. Khubarada kubadda cagta ayaa saadaalin fiican waxay siinayaan Lamine Yamal. Haddii uu sii joogteeyo bandhigiisa fiicanna, waxa ay xidigan sheegeen in ay u badan tahay inuu qaato da'yarkii ugu fiicnaa Euro 2024, waaba haddii uusan ku darsan guud ahaan xidigii ugu fiicnaa tartankan inta uu socday.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.